بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. بسم الله، إلهي magaciis ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Waalfajri, waa barka ayaan ku dhaartay. Walayaalin iyo habiino ayaan ku dhaartay, cashrin ee 10 ah. Waashafci, tirada isku buuxda ayaan ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yasri, markuu guureeyo. Hal fii daalika, kaas dhexdiisa ma ku sugan yahay, qasamu, dhaar ma ugu sugan tahay, lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba ah? Alam tara, miyaana ogeyn, kayfa, sidii, facala, uu ku falay, uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbiga, bicaadin, heer Caad, Irama, Irama ahay Caadkaasu, Iramahaasoo daatilcimaadi, tiirarka ama xoogga u saaxiibka ahaay, allatii, taasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, misluhaa, ayadoo kale, filbilaadi, dhulka dhexdiisa aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, heer Thamuud Ilaahay siduu ku sameeyey miyaana ka warqabin? Alladiina, kuwaasoo, jaabuu gooyey, assakhra, dhagaxii, bilwaadi, waadi quraa ku gooyey. Wa Fircawna, Fircawn Ilaahay siduu ku sameeyey miyaana ka warhaynin? Fircawnkaasoo dil awtaadi, dhakawyada iyo ciidamada u saaxiibka ahaay. Alladiina, kuwaas la soo sheegay oo daqow, kibray oo qooqay, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ku qooqay, oo fa aksaruu, badiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa ku badiyey, alfasaada, fasaadka ku badiyey. Fasabba, wuu shubay, calayhim, korkooda, rabbuka, Rabbiga, sawda cadaabin, cadaabka shaabuugiisa ayuu ku shubay iyo garbaashkiisa weeyaan. Inna rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, makaanu dhabagal ayuu ku sugan yahay weeyaan. Suuratu Alfajri, suuraddan waa makiyo, aayaadkeeduna waa 30 aayad, kelimaadkeeduna waa 139. Tartiibkeeda misxafka Qur'aankii markii kor laga soo tiriyana 89 ayay soo gelaysaa. Xuruufteeduna waa 573 xaraf. Waalfajri, Ilaahay fajrka ayuu ku dhaartay. Ilaahay shayga uu ku dhaartana wuxuu ugu dhaartaa weyninkiisa ayuu ugu dhaartaa weeyaan. Laakiin annaga nooma bannaano inaan ku dhaaranno Ilaahay cid aan ahayn jalla jalaaluhu. Ilaahayna wuxuu dhaar ka falaayo ma jirto, laakiin waa iska ta'kiido. Ilaahay waxa ayuu ku adkaynaya weeyaan, warkiisa ku adkaysanaya weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala been maba sheego, dhaar muu u baahna weeyaan, ilaa dhaarta qof been sheegaya ayaa inta badan dhaartee. Walfajri, fajarkan waxaa laga wadaa waa barka markuu subaxi uu dhambalmaayo oo mataqaana subaxi uu mataqaana uu bilaabanaayo. Waxaa salaada subaxna lagu fasiraa, laakiin waxaa ka fiican waa barka in lagu fasiro subaxdii markay bilaabanayso weeyaan, ay soo baxayso weeyaan. Walayaalin cashrin, habiino oo 10 ah. Habiino waxaa lagu fasiraa 10-ka maalin oo ugu horeeyo bisha Dilxija waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa 10-ka maalin oo ugu dambaysa bisha Ramadaanka ah, taasna waa lagu fasiraa. Washafci waalwatri, shafcigana waa dhabanka, watrigana waa kisiga. Annaga waxaan u naqaanaa dhaban iyo kisi. Shafciga marka waxaa lagu fasiraa makhluuqaadka Ilaahay, Ilaahay wixii ka soo haray oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay shay kasta waxaanu ku abuurnay zawjayn, laba nooc, nin iyo naag, inaad waana qaadataan darteed ayaa mataqaana u abuurnay. Marka Ilaahay waa keligiis, laakiin khalqigiisa lamaano waayo, nin iyo naag ayay mataqana iskugu jiraan weeyaan, laakiin Ilahay waa keligiis jala jalaaluhu. Waa Ilahay witr waay. Marka Ilahay waa keligiis oo witr weeyaan subxaanahu wa tacaala. Nabi sal slam wuxuu yidhi: ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Ilaahay waa witri, waa hal, waa keligiis, in loo witra ayuu jecel yahay weeyaan salaada.
Oo salaada witr yani khaasatan habeenka cishaha markaad tukatid kadib, qofka aanan salaatuleylka soo kacaynin inuu witr oo ugu daba mariyo ayaa fiican weeyaan, salaada oo kusoo xiro witr. Qofkii soo kacaya salaatuleylka dhib male asiga. Salaatuleylka markuu soo kaco oo salaadiisa dhamaysto witr oo witraya. Waxaa kaloo la sheegaa cibaadaadka inay tahay, cibaadaadka lama qeyba loo qeybiyaa, shafci iyo witri. Shafciga waa mataqaanaa dhabanka, witrigana waa kisiga. Haddoo kale salaada duhur fiiri, waa afar ragco, soo ma aho? Dhaban waay, waa isku buuxdaa, afar ragco isku buuxda waay. Ile wixii mataqaanaa dhaban waxaa la wixii lama u qaybsamaya la dhaban. Witrina waxaan lama u qaybsamin allah witri. Maqribkana waa witri waay, maqribka waa witri oo saddex ragca waay, sooma? Ha, saas maa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yowmu naxri, maalinka sagaalaadka, 10-ka maalinoo bisha Dilxija ugu horeyso, maalinka sagaalaadka ah waa witri. Tobanaadkana maalinka ku xigo oo ciidweynadana waa mataqaana shafci. Marka waxyaala noocaasa lagu fasiraa. 10-kaas maalin Nabi sal slam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jiro camal la qabto oo wanaagsan maalinkaas oo Ilaahay ka jecel badan yahay ee mataqaanaa maalmahaas. Camal saalixa oo la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaas ma jiro weeyaan, yacni 10-kaas maalin oo bisha Dilxija ugu horeyso. Walleyli idaa yasri, hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Kaas la soo sheegay dhaar ma ugu sugan tahay? Qof kastoo caqli le ma ugu sugan tahay? Nacam. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, waa istifhaam ictibaari ah. Caadkaana Iram, Iram ayaa la yidhi, Irama daati alcimaad. Marka Iramkaas waxyaala badan lagu fasiraa, awowahood waa lagu fasiraa, heer Caad awowahood, aabbahoodna waa lagu fasiraa, ambo tuuladii deganaayena waa lagu fasiraa in Iram la dhihi jiray, qabiilkoodana in Iram la dhihi jirna waa lagu sheegaa, Allahu aclam. Laakiin intaas waa lagu fasiraa, tii loola jeeda Ilah baa garanayo. Daati alcimaad, tiirarka u saaxiibkahay, niman dhaadheeroo xoog badan ayay ahaayeen weeyaan. Ayagaaba sheego, waxay dhaheen: man ashaddu minaa quwatan dheheen, yaa naga adeeg badana dhehen, yaa naga xoog badana dhehen. Way faanaya, soo ma jeed? Yacni xoogooda iyo dhirirkooda iyo ballaarkooda iyo jirkooda inuu dhammaystiran yahay. Wazaadahum fi lkhalqi bastatan, soo Ilahay ma dhihin? Ayay ku faanayaan, waxay u malayaanbo cid ka xoog badan inaysan jirin weeyaan. War Ilaahayga abuura aawa, khaaliqi ah bilaadan. Wa Samuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Samuudkan iyo Caad ku dar, waa lama qabiil oo carabi ah, carab waaye. Waxaa loo soo diray lama nebi oo carabi ah oo iyagana carabaha loo soo diray weeyaan, oo kale ah Saalax oo heer Samuud loo soo diray iyo Huud oo loo soo diray heer Caad. Ambiyadana afar nebi ayaa mataqaana carab ah. Afartaasna waxaa waaye oo carabta ah: Huud, Saalix, Shucayb iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Afartaas nebi ayaa caraba weeyaan, nebiyaasha inta kale carab maaha. Wa Fircawna dil awtaad, wa Fircawna dil awtaad, Fircawnkii u saaxiibkahay dhakabyada iyo mismaarada u saaxiibkahay weeyaan. Fircawn ciidankiisa ciidan fara badan u ahayo, mataqaana asagoo xooji jira weeyaan, xooga u ahayo weeyaan. Markay istaagaan saf galaan aaday u fara badnaa weeyaan, ciidan aad u fara badan ayay ahaayeen. Aladiina daqow fi lbilaad, damiirka waxa u laabanaya kuwii lasoo sheegay. Maxaa lasoo sheegay he? Caad iyo Samuud iyo Fircoona lasoo sheegay, kuwaas u laabanaya. Bilaadda ayay ku kibreen waay, mataqana ay ku qooqeen. Fa aktharuu fiiha alfasaad, fasaad ayay ku badiyeen, fasaadka noocyadiisa kala tagsan oo kala duwan ayay ku sameeyeen weyaan magaalada. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab, Ilaahay cadaabuu ku kor shubay weeyaan. Cadaabka jeedal, Ilaahay cadaabuu ku garbaashay adduunka ayaa laga hadlaya weeyaan. Adduunka cadaabkiisa Ilahay wuxuu ka cabiray jeedal ul ayuu ka cabiray weeyaan. Aakhire ayaa ka daran. Ilaahayna wuxuu nooga digayaa waxay sameeyeen, waxay sameeyeen oo kale ciddii samayso Allihii cadaabay ayaga weli waa joogaa, waa Ilaahay. Hal ilaah bisaa jiro, Ilaahay bis waan Ilaahay, Ilaah waa hal. Ciddii fasahaadisa dhulka oo Ilaahay ku gaalowdana, Ilaahay kuwaas wuxuu ku sameeyey camal ayuu ku sameynaya. Waa Ilahay subxana wa tacala kama jeclo weeyaan. Sawda cadaabin, sawdkan waa usha garbaashka waaye. Maqsuudka haddana waxaa laga wadaa Ilaahay inuu halaagay nimankaas oo cadaabay ayaa laga wadaa. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahaada waa Alla mataqaana makaano dhabakal oo magaano sugid. Mirsaadka waxaa la qofka meel kuu gala adoo ogeynin, Asiga wuu ku arkaya, meeluu kugu jiraa, wuu kugu dhuumanaya, laakiin adiga ma arkaysid. Marka qofkaas waa fududahay inuu dhibaato ku gaarsiiyo, aad ayay u fududahay weeyaan, ila adiga uma jeeji, asiga meeluu kugu gamban yahay. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlaaya, wuuna ku arkaya weeyaan, meeluu Ilahay kugu jiraa. Marka Ilaahay in laga cabsado ayaa walaalayaal loo baahan weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, waa barka ayaan ku dhaartay. Waalfajri, waa barka ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin, habiino, cashrin ee 10 ah. Washafci, tirada isku buuxda ayaan ku dhaartay, iyo walwatri. Walwitrina qiro waay oo wowga loos dhigo waa lama qiro. Walwatri waa tirada isdheer ayaan ku dhaartay oo kisiga ah. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yasri, markuu guureeyo. Hal fii daalika, kaas lasoo sheegay dhexdiisa, qasamun, dhaar magu sugan tahay, lidii xijrin, qof caqli u saaxiiba? Alam tara, miyaana ogeyn, kayfa, sidii, facala, uu ku falay, uu ku sameeyey, rabbuka, rabbiga, bicaadin, heer Caad, Irama ahaay Caadkaasu, iramahaasoo daatilcimaadi, tiirarka iyo xoogga u saaxiibka ahay weyaan, niman xoog badan ahay. Allatii taasoo, laakiin Ilahay ka xoog badan, allatii taasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, misluha, ayagoo kale, filbilaadi, dhulka aan lagu abuurinbo wax lamid a. Wa Thamuuda, heer Thamuud Ilaahay siduu ku sameeye miyana ka warhaynin? Alladiina, Thamuudkaasoo jaabuu gooye, assakhra, dhagaxa, bilwaadi, waadiga ku gooye. Waadiga dhagax ku gooye maxaa laga wadaa? Yacni waxaa laga wadaa dhagaxa ina qoraan ayay guryo ka samaysan jireenoo buuraha khaasatan ina dhex galaan, buurta buurahan hadda aan naqaano ina dhex galaan ay guri ka dhisan jireenbo. Haa, meesha annaga hadda maanta aan ku dhibaatoonayno inaan guryahan dhagax aan dhagxaan soo qaadanayno guryahan dhisanayno, iyaga buurta ina galaan ay buurta dhammayba guri ka samaysanayeenba xooggooda. Wa Fircawna, Fircawn Ilaahay siduu ku sameeyey miyaana ka warhaynin? Dil awtaadi, Fircawnkaasoo dil awtaadi, dhakawyada iyo ciidamada u saaxiibkahay. Yacni ciidamadiis waa lagu sheegaa awtaadka in laga wado. Waxaa kaloo lagu sheegaa qofka warkiisa diido, gacmaha iyo lugaha ayuuna musmaaro mataqaanaa ka suro oo dhulka kula qabto ayuu mataqaanaa qofka saas mataqaanaa kadib uu cadaabi jiray weeyaan. Saas u cadaabi jiray, markaas dhulka kula qaban jiray musmaarada dhadheer. Aladiina, kuwaasoo daqow qooqay, fil bilaadi, bildhaha, bilaada dhulka dhexdiisa ku qooqay, oo fa agsaruu, ku badiyey, fiiha, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad ku badiyey. Fasaba, wuu shubay, calayhim, korkooda, rabbuka, rabbiga, sawda cadaabin, cadaabka garbaashkiisa ku shubay. Ina rabbaka, rabbigaa, la bilmirsaadi, makaanu dhabagal ayuu ku sugan yahayoo Ilaahay meel ayuu kugu sugaya weeyaan oo kugu gamban yahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. فأما الإنسان، insaanku, bani aadamku, idaa mabtalaahu, markou imtixaano, rabbuhu, rabbigiis, oo fa akramahu, ou karaameeyo, oo wanacamahu, oo u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankii: Rabbii, rabbigay, akramanii, wuu i karaameeyey, wuu i maamuusay. Wa ammaa idaa mabtalaahu, markuu imtixaano insaanka rabbigiis, markuu imtixaano oo faqadara, uu ku cidhiiriyo, calayhi, korkiisa, risqahu, cuntadiisa, fayaquulu, insaankii wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay, ahaanani, wuu i dullaystay, wuu i nacay. Kallaa, ha ka joogo, arrinku saas ma aha, bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, agoonka, walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan, calaa tacaami almiskiin, miskiinka in cunto la siiyo. Wa ta'kuluuna, waa cunaysaan, atturaasa, dhaxalka, aklan, cunitaan, lamman ee fara badan oo daran oo duuduuban. Wa tuxibbuuna, waa jeceshihiin, almaala, xoolaha iyo lacagta, xubban, jeceel, jamman ee fara badan. Kallaa, arrinku saas ma aha. Idaa dukkat il ardu, dhulka markii la burburiyo, dakkan, burburin, Dakan burburin, oo wajaa'a oo u yimaado rabbuka Rabbiga, waalmalaku malaa'igtana ay yimaado, safan xaalo yihiin saf, safan xaalo yihiin saf, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaas lala yimaado bijahannama, jahannamo lala yimaado. Yowmaidin maalinkaas ayuu yatadakkaru linsaanu, insaanka uu xusuusanayaa oo wansamayaa. Wa annaa sidaybaa lahu insaanka ay ugu sugnaatay addikraa, waano inuu ku intifaaca maalinkaas. Yaquulu insaanku wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaaytooy, hoogey, qaddamtu, maxaa u hormarsan waayey, lixayaatii, noloshayda maxaa camal saalixa aan ugu hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa axadun cidna, walaa yuusiqu xirxiri maayo wasaaqahu Ilaahay xidhidiisoo kale axadun cidna. Yaa ayatuha annafsu, naftaaneey, almudma'innatu ee xasilooney, irjicii laabo, ilaa rabbiki Rabbiga inta kaah u laabo, raadiyatan xaalo aad tahay mid raalliya ah, mardiyatan ee laga raalli yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii addoomankayga saalixiinta dhexdooda gal, wadkhulii gal, jannatii jannadeydana gal. Waxaan ku soo jirnay suuratu Alfajri, dhexda ayaan maraynay. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka markuu rabbigiis imtixaano oo u karaameeyo oo u necmeeyo, wuxuu leeyahay Rabbigay wuu i karaameeyey. Insaankan hadda waxaa laga wadaa kan gaalka ah ayaa laga wadaa weeyaan. Rabbigay wuu i karaameeyey ayuu leeyahay. Rabbigay wuu mataqaanaa waxbuu isiiyey, Rabbigay xooluu isiiyey, Rabbigay caruuruu isiiyey, Rabbigay sharafuu isiiyey, Rabbigay guri waasaca inaan degnaado ayuu ii sahlay oo isiiyey, Rabbigay shaqo fiicanuu isiiyey, saasuu leeyahay weeyaan. Dee lagama wado midkii aan soo maraynay, wa amaa binicmati rabbika faxadis, Rabbigaa nicmadiisa ka sheekayso lama dhihin. Taas ma aha, tee isku mid maaha tan, taas iyo tan isku mid maaha. Tan waa faan iyo kibir. Markuu Ilaahay imtixaano, aayadda kale, wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Markuu Ilaahay imtixaano insaanka oo irsaaqada uu ku cariiriyo oo mataqaana wax uusan siinin adduunka, wuxuu leeyahay Rabbigay wuu inacay, Rabbigay wuu idullaystay ayuu leeyahay weeyaan. Wuxuu u maleeyaaba adduunkan Ilaahay qofka wax siiyo inuu Ilaahay dullaystay oo nacay ayuu u maleeyaabo. Arrinku saas ma aha. Ilaahay adduunka wax kuma qiyaaso. Ilaahay adduunka qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba wuu siiyaa, lamadaba wuu siiyaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam bilooyin badan ayaa soo maraayay asagoon gurigiisa deb laga shidin. Khayru khalqillaahi ayuu ahay nebiga. Mataqaanaa nebiga caloosha ayuu dhagax ku xidhay jiriyey qaaja darteed ayuu nabig sal slam caloosha dhagax ku xidhay jiriyey. Biyo iyo timir ayuu cuni jiray nabig sal slam. Al aswadaan, lamadii madmadoobay ayuu cuni jiray nabig sal slam, sida Caaisha ay noo sheegaysa weeyaan. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaa idinku imtixaanaynaa shar iyo khayrbo, fitno xaalo ay tahay, xaggeena ayaa mataqaanaa lidin soo celinayaa. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Kalaa, arrinku saas ma aha, saa leedihiin ma aha, saas sax ma aha. Arrintan waa imtixaan. Ilaahay qofka wax siiyo inuu jecel yahay, qofkan wax siina inuu neceb yahay ma ahane. Qofku Ilaahay wax siiyana waa ku imtixaanan yahay, waa la fiirinaya wuxuu samaynayo. Qofku Ilaahay wax siinina oo masaakiin laga dhigana waa la fiirinaya inuu sabraayo. Marka lamada waa imtixaanan yihiin weeyaan. Qof aan imtixaanayn ma jirto adduunkan. Adduunka daarul imtixaan waay. Bal laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma karaamaysaan, wax ma siisaan. Inaad wax siisaan iska dhaafe, xaqiisa iyo dhaxalkiisa ayaa ka xoogaysaan oo ka cunaysaan weeyaan. Walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin, miskiinkana iskuma boorisaan inaad cunto siisaan lama dhihin. Fiiri, miskiinka wax ma siisaan lama dhihin, iskuma boorisaana layidhi inaad wax siisaan. Haddaa wax siisa xatee ma fakanaysid. Wax sii, dadkana kala hadaloo miskiinkan waxa la siiya ku dheh, saas lamadaba samey, waa lagaa rabaa. Ahay khatar waa. Marka walaalayaal, lamadan suuratu mataqaana beledna waan kasoo marnay, ilaa uqsum waan kasoo marnay, haddana suuraddana way ku jirtaa. Marka walaalayaal, masaakiinta iyo agoonta aad ha lagu naxariisto. Ilaahay subxana wa tacala waa maqlaysaa.
Marka walaata yani iskuma boorisaan, qaarkiin qaar kale kuma booriyo masaakiinka in wax la siiyo. Hahay, wa ta'kuluuna turaasa aklan lamaa, dhaxalka ayaa si daran u cunaysaan weeyaan, oo xaddhaaf ah, ducafada xaqooda cunaysaan weeyaan. Hal xaban uga tegi maysaanoo kulli waad ka wada cunaysaan weeyaan, naxariis ma lihidiin. Wa tuxibuuna almaala xubban jammaa, lacagta waa jeceshihiin, jeceyl fara badan ayaa jeceshihiin oo xaddhaafa. Lacagta cid kastaa jecel, laakiin waxaa laga wadaa macnaha lacagta waxaa laga hadlaya dadka oo jeceylkooda ay ku aad ugu fara badan tahayoo xaddhaaf ay tahayoo cibaadaadki iyo aakhiradiisa ay seejinayso, kaasaa laga hadlaya weeyaan. Qof aan xoolo jeclayn lama xoogaa maba jiraan maleha. Marka walaalayaal, dadka cilmiga iyo xoolaha waxay jecel yihiin xoolaha, laakiin cilmigaa ka fiican xoolaha. Fiiriya, cilmiga adiguu ku waardiinaya, cilmiguu ku waardiinaya, waardiyuu kuu yahay oo waxyaalaha xunka ah qofka cilmi yaqaan ma samaynayo, waardiyo waay. Xoolahana adaa waardiinaya. Fiir, xoolaha adaa waardiinayo, waardiye ka hayo inaysan kaa lumin. Midda kale, cilmiga bixiskuu ku bataa, oo maanta haddaa qof wax u faa'iideyso, wax u akhriso, wix cilmiguu kuusii badanaya, kaama nusqaamayo. Xoolahana bixintay ee mataqaana ku nusqaamaan. Haddaa maanta 10,000 haysatay oo 2,000 ka bixisa ama 1,000 shilin ka bixisa, meeqaa kusoo haraysa? Ya lacag waa xoogaa waa sii nusqaamay, soo maho? Laakiin cilmiga haddaad bixiso wuu sii badanaya. Marka isku mid maa walaalayaal. Marka cilmiga waa mataqaana hooyada iyo aabbaha oo xabadka kugu jira weeyaan. Kalaa idaa dukat ilardu dakan dakaa. Kalaa, ku baraaruga, arrinka waa khatar, arrinka soo socda khatar waay. Dhulka markii la gilgilo oo si daran loo gilgilo, markii la gilgilo kadibna dhulka wixii kor saarnaa, geedo iyo buuro iyo mataqaanaa iyo wax kastoo iyo saro iyo wixii dhulka korkiisa saarnaa, waxay rabaan Allah ka dhigee, kullina ay dumaan, ay mataqaanaa ay soo mataqaanaa ay burburaan. Waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxidatan, Ilahay soo kuma dhihin suuratul waa Xalxaaq? Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Ilaahay wuu imaanayaa imaasho oo mataqaanaa Ilahay subxaana wa tacaala asiga u cuntama. Anaga ma garanayno qaabku u imaanaya, Ilahay asiga bisaa garanaya qaabku u imaanayo weeyaan. Malaa'igtana way imaanaysaa iyagoo saf, kadibna way safsafanaysaa weeyaan, saf ayay gelaysaa weeyaan. Wajii'a yowmaidin bijahannam, jahannamaa lala imaanayaa. Jahannama waxay leedahay 70,000 zimaam, 70,000 oo hogaan ayay leedahay, 70,000 oo xirig ayaa ka raaracda weeyaan, oo mataqaana oo lagu talagalay in laga qabto. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin, hogaan kastana waxaa qabanayo oo jiidaayo 70,000 oo malag ayaa jiidayo weeyaan. Fiiriya, 70,000 oo hogaan sooma laha, yacni 70,000 oo meelood oo laga qabto, macnaha lagu talagalay in laga jiido. Hogaan kastana halkii hogaan bis ayaa waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Laa ilaaha ila Allah. Meeqa malag walaalayaal? Tiriya, meeqa malag waay? Wax la sheegi kara maa. Yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalinkaas markuu insaanka jahannamo u arko, maalinkaas ayuu waana qaadanayaa, laakiin waana waxay ku taraysaa maalinkaas. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, uu calacalaya, wuxuu leeyahay: shalaytooy, hoogey, maxaa nafteyda noloshayda maxaan khayr uga hormarsan waayey, camal fiican maxaan uga hormarsan waayey, ha adduunyada nolosheeda iyo qabriga maxaa mataqaana aan ugu hormarsan waayey khayr. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuusiqu wasaaqahu axad. Maalinkaas Ilaahay so wax u cadaabayo cid wax u cadaabi karta ma jirto. Ilaahay so wax u xirxiraayana cid wax u xirxiri karta ma jirto weeyaan. Ilaahay uu dadka ahlu naarka waa la xirxiraya weeyaan, iyagoo xirxiran aan naarta lagu tuuraayo, walciyaadu billaah. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftan waa nafti ficneed oo adduunka inta joogtay dadaashay oo Ilaahay waafajiye weeyaan, oo mataqaana jannada u socotay. Markii nafta ka baxays qofka ayaa loo leeyahay, ayaa loo akrinaya: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Naftu laamaaratun bisuu iyo nafsu lawaama iyo nafsu lmudma'ina aa jirta, mogtahay? Marka nafsu lmudma'ina ugu fiican naftan. Ilahay aan waafajiyo walaalayaal. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu, markuu imtixaano, rabbuhu rabbigiis, oo fa akramahu, uu karaameeyo, oo wanacamahu, u nicmeeyo, fayaquulu, insaanku wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay ayaa akramani, i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, markuu imtixaano insaanka rabbigiis, oo faqadara, uu cariiriyo, caleyhi korkiisa, risqahu, cuntadiisa, oo cunto uusan siinin macnaha adduunka, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay ahaanani, wuu idulaysta oo inacay.
Kalaa, ha ka joogo, arrinku saas ma aha. Adduunka wax laguma qiyaaso, bal iskaba dhaafe. Laa tukrimuuna, adinkaba ma karaamaysaan. Ceebooda la sheegaya, adinkaba agoonta ma karaamaysaan, xoolooda ka cuntaan, wax ma siisaan. Walaa taxaaduuna, wax iskuma booraysaan, calaa dacaamil miskiini, miskiinka in cunto la siiyana iskuma booraysaanoo miskiinkan haloo kaalmeeya ma dhahdiin. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaasa, dhaxalka, aklan, cunitaan, laman ee fara badan, laman macnaha ee duuduubanoo yani daran macnaha. Wa tuxibuuna, waa jeceshihiin, almaala, xoolaha, xuban, jeceyl, jaman ee fara badanoo xad dhaafa macnaha, dee xadka dhaafe. Kalaa, arrinku saas ma ah, arrinku waa khatar. Idaa dukat alardu, dhulka markii la burburiyo, dakan burburin, dakan burburin. Wa jaa'a rabbuka, Rabbiga uu yimaado, walmalaku, malaa'igtuna ay yimaado, safan xaalay yihiin saf, safan xaalay yihiin saf, iyagoo safsafan ay yimaadaan, oo wajiya lala yimaado, yowmaidin maalinkaas, maalinka aakhiro, bijahannama, jahannama lala yimaado. Yowmaidin maalinkaas ayuu tadakaru insaanu, insaanka uu waansamaya oo xusuusanaya. Wa annaa sidaybaa lahu ay uu sugnaatay insaanka adikraa, waano. Maalinkaas waano muxuu ka intifaacaya? Yaquulu, insaanku wuxuu leeyahay isagoo calaacalayo: yaa laytanii, shalaytooy, hoogey, ba'ayey, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, nolosheeda maxaan khayr ugu hormarsan waayey iyo camal fiican. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu, cadaabi maayo, cadaabahu, ilaahay se wax u cadaaboo kale, axadun, cidna. Walaa yuusiqu, xiri maayo, walaa yuusiqu, xiri maayo, wasaaqahu, ilaahay se wax u xirxiroo kale, wax axadun, cidna, cid u xirxirigta ma jirta weeyaan. Ilahay se wax u xirxiraya subxaana wa tacaala. Yaa ayatuha nafsu, naftaaney, almudma'inatu ee xasiloonay, nafti fiicneed waayo, markaa nafta ka baxaysaa loo dhahaya. Irjici, laabo, ilaa rabbika, Rabbiga inta kaa u laabo, raadiyatan xaala ata mid raaliya, mardiyatan laga raaliya. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoominkayga saalixiinta dhexdooda gal, wadkhulii, gal, jannatii, jannadeeda gal. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.